Siyaasi Salebaan Ibraahim oo waraysi gaara gudaha magaalada Burco ku siinaya telefishinka Badda Cas ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambaliyey socdaalka uu ku joogo gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu gaadho gobolada Sanaag Bari oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta Somaliland kasii baxayeen, sidoo kalena maamulka Puntland ku qabsanayay shirar doceedyo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo amuurahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii sida.
Safarkii madaxweynaha, marka ugu horeysa safarkaasu way habboonayd in madaxweynuhu uu dalka wada booqdo sanad markii uu talada hayey. Arrintaasu arrin macquuloo la soo dhoweeyey bay ahayd, waanaan hambalyeynayaa socodkaas. Laakiin waxa weeyaan khaladaad baa ku jiray, khaladaad baa dhacay intii uu safarka ku jiray gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intii uu marayey ma uu booqan dadkii barakacyaasha ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen ee 2016-kii barakacay ee dabadeedna dhiibiyada ku jiray. Waxay ahayd inuu dadkaas la kulmo, u ballan qaado dibudejin sidii loogu samayn lahaa, qorshaheedii uu la tago oo xoolo loo dhaqo, ele dadku ku jiri un maayaan xero qaxoontii. Waxay ahayd markaas khalad weyn oo dhacay iyo niyadjab ku dhacay dadkii xooluhu ay ka baxeen. Taasu waa taasoo arrin khalad oo dhacday bay ahayd. Midda kale waxa weeyaan madaxweynuhu waxaa isha maanta lagu hayaa, maadaama uu tegey Tukaraq, in uu tago saddexda degmo ayaa dadku maanta isha ku hayaan. Waxa weeyaan Dhahar, Hadaaftimo iyo Baran. Saddexdaa degmo haddii uu tago, socodka madaxweynuhu waxa uu noqon doonaa socod guul u soo hooyay Somaliland. Haddii aanu teginna waxa uu noqon doonaa adhaxjab iyo Somaliland oo uu kala qaybiyey rajadii ummaddee. Waxa weeyaan Puntland ay kolbay imanaysay, iyagoo dadka aan hubo halkaa jooga inay Somalilander yihiin, in ay ka bixi doonaan rajadii ay ka dhammaan doonto, meel fogna laga dooni doono. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in maadaama uu Ceerigaabo iminka joogo in aanu ka soo noqon safarka ilaa uu saddexdaa degmo maro. Taasu hadday dhici weydo, waxa weeyaan aanu tegin, waxay hoosta ka xariiqi doontaa in rajadii ummaddaasu ay dhammaan doonto oo dee aynu Puntland u saxeexnay. Markaa waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweynuhu saddexdaa degmo ha booqdo.
War Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.